Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dhammaantiinba u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay kulamo uu la yeelanayay madaxda dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa isaguna ka qayb galay kulanka odayaasha soo xulaya ergada ansixinta dastuurka. Dowladda Puntland ayaa cambaareysay dil xalay toole loo geystay taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidamada booliska Puntland. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somalilandna waxa ay ka dayriyeen xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta magaalada Hargeysa. Qodobada caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Siiriya Bashaar al Asad ayaa sheegay in uu ka xun yahay toogashadii ay ku soo rideen ciidamadiisu diyaaradda uu Turkigu leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal warkayga, balse marka hore qadar yar oo xaysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Shirkii International Contact Groupka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa waraysi khaasa uu siiyey telefishinka caalamiga Universal. Waxaa noo haya weriye Maxamed Roberto.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, mudane, shalay iyo maanta waxaa socday shir uu u furmay wasaaraha dalka Marka hore waxaa noo sheegtaa shirka muxuu ku saabsanaa, maxaa ka socda?
Waxaa weye shirkan saa la socotaan waa shirkii ugu dambeeyey contact groupku ilaa laga gaarayo xilliga kala guurka August 20-keeda. Muhiimadda gaarka ayuu leeyahay. Shirka waxaa lagaga hadlay dhowr waxyaabood. Tan koowaad dhanka siyaasadda oo ah in wakhtigii howlaha dhiman la dardargeliyo, lasoo afjaro kumeel gaarnimadii, dastuurka la ansixiyo, baarlamaanka lasoo xulo, shaqooyinkaas mucayinkaana waqtiga mucayinkaa loogu talagalay ay kusoo dhammaadaan. Arrintaasina annagu warbixin baanu ku siinay, ayaguna talooyinkii ayna siin lahaayeen ayayna siiyeen. Taasu taa weeye. Arrinta kaloo laga hadlay waxaa weeye dhanka security-ga, waddanka in la xoreeyo, la xasiliyo, ciidamada AMISOM ee waddanka jooga la taageero, dhaqaalo loo helo. Sidoo kale ciidamadeena Soomaaliyeed la dhiso, la xoojiyo, tiradooda kor loo qaado, tayadooda kor loo qaado, imkaaniyaadkii iyo yani qalabkii u bahnaayeen loogu dadaalo, si markaasi ay u noqdaan ciidan wakhtiga dhow hanta nabadgelyada dalka, xoreynta, xasilinta, difaacidda cadowga gudaha iyo dabaddaba. Marka sidii ciidan la yaqaano loo dhiso, xerooyin loo sameeyo, yani marka ay noqdaan la dhiso yani nabadgelyada dalka si loo xasiliyo. Arrinta kaloo laga hadlay waxaa weeye stabilization wax la yidhahdo, oo ah waddankii waa la xoreeyey, laakiin waxaa ku muhiimsan xasilinta, maamul loo sameeyo, dadkii la heshiisiyo, bulshadii la isu keeno, markaasi maamulkii hoos laga soo dhiso, hoos laga soo unko ilaa kor la geeyo maamulka degmooyinka, gobolka iyo kii yani haddii federal state uu noqonayo gobollada isu tagayo kale maamul ay samaystaan. Tan u dambaysa waxaa weeye in la dhiso yani society amase bulsho ku dhisan cadaalad, cadaaladda la xoojiyo, si markaasi qof kastoo Soomaaliya ahi uu kalsooni ugu qabo isbeddelka dhici doona u yahay mid u adeegaya dantiisa, xorriyaddiisa, shakhsiyaddiisa, qofnimadiisa difaacaya inuu noqdo. Marka waxyaabaha noocaas waxyaabaha laga hadlay. Tan u muhiimsan waxaa weeye in la sameeyo waxa la yidhahdo trust fund, Oo ah in sanduuq dhaqaale Soomaaliya loo sameeyo si markaasi dalku haddii uu xoroobo dhammaantiisii loo abuuro yani dhaqaale xoog leh, dib loo kaabayaasha dhaqaale dib loo howlgeliyo, dadkii shaqo loo abuuro, kabacdina dhaqaale waddanka la dhiso, si markaasi xukuumaddii ay noqoto xukuumad xoog leh, dalkeeda hanan karta, adeeggii bulsho oo loo baahnaana samayn karta.
Mudan, maadaama waqtiga uu yaryahay, ma laga yaabaa xilliga kala guurka in dib loo dhigo?
Mada, annaga waxaa naga go'an xilliga kala guurka waqtiga loogu talagalay inuu dhammaado. Soomaaliya waxay sugaysaa August 20-keeda in isbeddel dhaco. Hadduusan dhicinna, waxaa weeye bulshadu way naga niyad jabaysaa. Marka annaga waxaa weeye waxaa naga go'an waqtiga iyaga ah shaqadii inay ku dhammaadaan oo August 20-keeda baarlamaankana uu jiro, xukuumaddiina jirto, isbeddelkii dadku u baahnayana uu dhaco.
Criteria loo soo dhisay lagu dhisayo baarlamaanka waa maxay?
Criteria waxa weeye, waxaan rabnaa baarlamaanku inuu yahay baarlamaan tayo leh, aqoon leh, yani gudan kara shaqadiisa baarlamaannimo koobanna. Waxaa laga soo yareeyey 550, waxaana la keenay 225. Waxaa ka mid ah aqoontii, qofku aqoon leeyahay oo haysto shahaado dugsi sare, qofku inuu leeyahay uusan lahayn qof taarikh mugdiya leh oo bulshada dhib yani u geystay hadda ka hor, inuu qofku uu leeyahay qof bulshada dhexdeeda qiyam ku leh oo bulshada usoo istaagayso, ay yani ay leedahay qofkan uu istaahilaa baarlamaankii inuu ka mid noqdo. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah waxyaabihii lagu gaaray Garoowe 2 in qofku baarlamaanka gelaya, sababtoo baarlamaanku waa hooyada yani hay'adaha dastuuriga oo dhan weeye. Marka waxaa loo baahan yahay isagoo hadduu toosana inta kale waa toosaysaa, hadduu isagu xumaadana inta kale waa xumaanaysaa. Marka waa laga maarmaan in baarlamaanka lagu soo doorto shuruudaha iyaga ah.
Dadka lagu tuhunsiiyo dembiya ma laga yaabaa in loo xulo baarlamaanka?
Dabcan waxaa loo baahan yahay arrintaas kolley madax dhaqameedka ayaa awood u leh inay dadka soo xulaan, ayaana runtii way og yihiin, waana loo akhriyey qofku waxa looga baahan yahay baarlamaanka gelaya. Marka annagu qof taarikh mugdi leh oo dembi soo galay oo dad soo laayay oo dhibaato geystay in la yidhahdo baarlamaan ku mid noqonaya hadda caqli ma aha. Marka waxa weeye waan heli karnaa ummadeenna aqoon-yahan badan baa ku jira, dad garasho fiican leh ku jira, dad waxa weeye bulshada yani inay soo doorato dadkeeda u wanaagsan usoo doorato inay dalka iyo dadkaba ay badbaadiyaan una noqdaan baarlamaan.
Mudan, waxaan maqlay shirka dambe soo socda in loo qaban doono Dubai.
Weli arrintaa laskuma raacin, laakiin waan ogaan doonaa waqti dhow.
Ugu dambeyn, musharaxaanta madaxweyne?
Su-aashaas markii waqtigeeda la gaaro ayaan ka jawaabaya, laakiin hadda shaqada ii taalla waxaa weeye hirgelinta road mapka iyo dhammaystirka kumeelgaarnimada Soomaali inay hesho August 20, August 20-keeda 2012-ka dastuur inay yeelato, inay yeelato baarlamaan, inay ka baxdo kumeelgaarnimada, in dowlad dhab aan noqonno ayaa aniga yani qorshaydu yahay, igana go'an, taas ayaan ku shaqaynaya.
Aad baa mahadsan, shaqo wanaagsan.
Adaa mudan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay kulamo uu la yeelanayay madaxda dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa noo haya wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaarnaa ee hogaaminayey ayaa galabta kasoo guryo noqday dalkaasi Dubay, iyagoo kasoo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe iyo weliba wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee Berbera ugu soo dhoweeyey wufuud sare oo ka socotay xukuumadda Somaliland iyo weliba saddexda jenaraal ee ciidamada kala duwan ee Somaliland ay leedahay iyo weliba madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo dabcan qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Berbera. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba kooxda baambooda oo halkaasi ku tuntay heesta astaanta u ah qaranka Somaliland. Haddaba qolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu saxaafadda ugu waramay.
Kaas oo international community, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya la isugu yeedhay, halkaasna ku kulmiyey wadama jooga shirarkii ka horreeyey ee laga soo ambaqaaday UK, halkaas oo hore ee shirar uga dhaceen si wada hadal ay.
Labada dal u yeeshaan. Wadahadalladaas ayay daba socdeen, shirkani ay daba socdeen. Iyadana waxaanu isla gaarnay in danaha muxuu ahay in wadahadalladaas ay sii socdaan oo wax walba wixii maslaxad loo arko laga wada hadlo. Waxaanu annagu haddii aanu Somaliland nahay mar walba ku adkaysanay kuna adkaysanaynaa mar walba noo ah inaanaan waxba ka qabin walaalahiya Somaliland, Soomaaliya wadahadalkeeda iyo wax wada qabsigeeda, balse ha ahaatee Somaliland goonisutaaggeeda aan marra ahayn wax gorgorta geli kara oo ay tahay madaxbannaanideedu mid aan la taaban kara ay tahay.
Dabcanna madaxweynihii hore ee Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa iyaguna kelmado kooban halkaasi ka yidhi.
Madaxweynuhu sheegay ayuu shirku nuxurkiisu ahaa in laga wada hadlo laba dal oo Somaliland loo wada hadlo, hor istaaga Somalilandna aanan gorgortan laga gelin.
Horta wax weeye, madaxweynaha iyo labada madaxweyne hadalmay dhex marine wixii aan ku soo gaadhnay London ayay tasdiiqayeen si ay u noqoto dukument qiimo leh oo adduunkana hormaro. Marka waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqay labada madaxweyneba iyo sidaday sameeyeen.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka odayaasha soo xulaya ergada ansixinta dastuurka, isagoo sidoo kalena u jeediyey in ay si dhaqso ah usoo gebagabeeyaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
20-ka bisha Agoosto ee sanadkan waxaa ku eg xilliga dowladda kumeel gaarka, waxaana akoor xilligaas oo iminka naga xigto muddo 48 cisho ah looga fadhiyaa dowladda iminka jirta inay fuliso qorshaha looga gudbayo xilliga kumeel gaarka si loo helo dowlad caadi ah oo la macaamisha wadamada caalamka, awoodna u leh gaaridda go'aamada lagu horumarinayo dalka. Hadda waxaa Muqdisho ku sugan qiyaastii muddo 2 bilood ah salaadiinta Soomaaliyeed ee looga fadhiyo inay soo xulaan ergada ansixinaysa qabaqoraalka dastuurka iyo baarlamaanka cusub, waxaana hore dibudhac uu ku yimid wakhtigii loo qabtay in lagu ansixiyo dastuurka, xilligaasi oo ah 15-kii bishii Juun ayaanu soo dhaafnay. Waxaana iminka soo baxaya cabsi ku aadan in mar kale dibudhac uu ku yimaado wakhtiga loo qabtay in lagu diyaariyo howlaha la xiriira ansixinta qabaqoraalka dastuurka, xilligaasi oo ah 12-ka bishan. Kusimaha ra-iisul wasaare ahna wasiirka ganacsiga ee dowladda iyo wasiire ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ayaa maanta tagay halka ay ku sugan yihiin odayaasha Soomaaliyeed si ay odayaasha uga adkeeyaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gudbiyaan ergada ansixinaysa qabaqoraalka dastuurka, maadaama wakhtiga harsan uu yaryahay. Wasiirka iskaashiga ee xiriirka caalamiga Cabdulaahi Goodax Barre oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa taabtay boog u muuqatay in markii hore ay xanuun badan ku haysay odayaasha Soomaaliyeed, taasi oo ah guddi farsamo oo ka kooban 36 qofood oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo ka shaqayn doona qiimaynta ergada xulaysa dastuurka iyo baarlamaanka cusub marka ay soo xulaan salaadiinta Soomaaliyeed.
Guddigaas waxaa lamaanin doona koox ajnabiga oo toddoba qof ah oo la shaqayn doona. Kooxdaas ajnabiga ma laha cod iyagu, maadaama ay waqti dheer ku doodayeen in is-aaminkii uu yaraaday, adduunyadii waxay ku khasabtay in yani guddigii laftirkooda waxay qabanayaan la kor joogo. Waxaa kaloo ka mid noqon doona laba qof oo UN ku shaqeeyo oo shaqadooda ay inta badan tahay inay tashiilaad sameeyaan guddiga dhexdiisa, xiriiriyaanna kuwa ajnabiga iyo guddiga Soomaalida, xubnaha Soomaalida. Marka guddigii waa soo ururay shaqadiisii, diyaar waxay u yihiin inay shaqo bilaabaan. Nooca ay u shaqayn doonaan waxaa weeye tayada unbay fiirinayaan iyagu, go-aan ma laha, cidna soo maxulayaan oo awood ay dadku soo xulaan ma laha, mana laha awood ay Wax kala doortaan iyo yidhahdaan kanaa kan ka fiican iyo kanaa kan ka ah.
Hadalkaasi kadib ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu si rasmi ah bannaanka usoo dhigay warwar hore ay u muujiyeen aqoon-yahanada iyo bulshada Soomaaliyeed qaarkeed, kaasi oo ahaa inaanay madax bannaani haysan salaadiinta Soomaaliyeed, islamarkaana madaxda dowladda ay faragelin ku hayaan howlaha loo igmaday salaadiinta Soomaaliyeed.
Dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka Soomaaliyeed maalintii aanu nimid waxay nagu yidhaahdeen taladii ummadda Soomaaliyeed idinkaa gacanta laydiin geli. Maantana waxayna leeyihiin talada waxaad ku leedihiin tala bixin ee wax go'aana oo aad leedihiin haba yaraatee ee ma ay jirto. Dowladda waxaanu leenahay aad baad wax isugu darbadaynaysaa inaad xaajadii noo dhiibtaan, aanu ka talinno sida ugu habboon, aanu u sheegno, isla markaana aanu jeexno waddo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala badbaadi karto, ku noolaan karto, ku dhaqmi karto, isku aamini karayso. Waa arrin aanu garan karayno oo aanu ku shaqayn karayno. In ay tahay arrintu waanu idin maxlal baanu idinka dhiganaynaa oo waxa aanu jecel lahay baad noo hagaajinaysaan oo noogu suubinaysaan oo kalsooni ummadda noogu siinaysaana waa arrin aanu garan karayno oo aanu go'aan ka qaadan karayno.
Wasiirada maanta la kulmay odayaasha ayaa waxaa intooda badan codsadeen in odayaashu ay maanta ama berri ku soo gabagabeeyaan howsha ay gacanta ku hayaan. Waxaana nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo isna halkaasi ka hadlay uu sheegay in ay howshooda soo gabagabay doonaan 6da bishan, inkastoo wakhtigaasi ay salugeen madaxdii dowladda.
Odayadu waxay go'aankaas ay qaateen inaanay maanta jawaab bixin karin. Marka arrintaas waa wada xaajooda dhexdeennaha socda. In saluug jirana haddii lisaan xaal wax la yidhaahaa jiro waad iska garateen ama horaad ku maqasheenoo aduga warqabaa timideen ama haddeeraa wardhafoor ku yaallaa aad u jeediin tusaalaha. Marka alcumuum wadahadal dhexdeenna ahaa jira. Hadda wax jawaaba oo la bixin karo inaysan jirin aan hore isugu sheegnay. Dowladda iyo xubnaha ka socda oo wakiiladaana inay raalli ahaadaan, odayaashana la sugo bal go'aankooda oo noqon doono. Intaasaan rabnay inaan anagu sheegno. Waana mahadsantihiin. Waxaana is leeyahay muddadu waxay noqon doontaa haddii alla bisha 6deeda go'aanka la keenayaa.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga ee dowladda Cabdiwahaab Ugaas Khaliifa. Waxa uuna sheegay in odayaasha Soomaaliyeed ay yihiin awoodda maanta jirta, islamarkaana la doonayo inay ka taliyaan aayaha ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhibaatooyinkii dalka ka dhacay ee 20kii sano ee ugu dambeeyey ay sabab u tahay doorkii waxgaradka Soomaaliyeed oo la hareer maray.
Marka waxaa la ogaaday intaasoo iskuday oo shir dhacayay in laga bilaabahayay meelo aan ehel u ahayn, balse xaqiiqadii la ogaaday Soomaaliya kusoo nabadcelinteeda iyo in xal la helo, sharaftii iyo karaamadii aan lahayn ay soo noqoto, in ehel ay u ahaayeen ismada Soomaaliyeed ee ayagu muddadii kumaankumar sano ahayd ayadoon dowlad ayn jirin iyo xilliga xornimada aan qaadanay dowladihii jirayba iyo 20kii sane ee burburka ahaaba wixii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kasikooda ku dhaqnayd inay ayaga ahaayeen. Waxaan isleeyahay cid murangelin kuma ay jirto, waana ta keentay maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed. Markii innaga xukuumad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed aan caalamka ka hadnay, dariiqii loo marahayay in xukuumad lagu dhisana aan ka leexanay oo ahayd in axsaab siyaasi ah oo wadani ah oo isbeddel siyaasadeed ku samaysan waddanka, markii ay taa dhici weyday wixii loo idmaday oo dhibaatada intaa la eg ee culayska leh ee caalamka isku dayay ee la xalin waayey inaad idinku xalisaan waa tii halkaa u baaqteen reer.
Wax ka yar 10 cisho ayaa ka dhiman xilligii lagu ballamay in la bilaabo howlaha la xiriira ansixinta qabiil qoraalka dastuurka, xilligaasi oo ah 12ka bishan oo lagu go'aamiyey shirkii bishii aanu soo dhaafnay ay saxiixayaasha roadmapka ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka ee magaalada Goday ayaa shaaca ka qaaday kaalinta ay haweenku kaga jiraan ka qaybgalka horumarka. Warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib Aadan.
Warbixin ku saabsan 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayay ka warbixisay madax xafiiseedka arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee maamulka magaalada Goday. Warbixintan oo ku saabsaneed 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayay ka warbixisay madax xafiiseedka arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka ee maamulka magaalada Goday sida ay wax uga qabteen arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo dhallaanka iyo horumarka suuban iyo nabadgelyada, waxayna ku bilowday sidan.
Waxaan haddaan usoo noqdo warbixinta xafiiska haweenka, dhalinyarada iyo caruurta, runtii inta uu hadda maamulka magaalada Goday uu jiro waxyaabo badan baa ka qabsoomay, isbedel badan baa ka jira oo jirta in ay dumarku ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada maamulka suuban. Runtii haddii aan eegno magaalada, maamulka magaalada Goday ku nool, dumarka ku nool runtii aad bay uga shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada, aad bay uga shaqeeyaan, aad bay uga qayb qaataan. Maxaanku hadday tahay farshaxankii, hadday tahay iskaashatooyinkii, hadday tahay dhagaxdhig, iskaashatooyinkii dhagaxdhigga ahaa, hadday tahay iskaashatooyinkii beeraleyda, hadday tahay maxaanku rahdaay nooc kastaba ha ahaatee, iskaashatooyinka waxaa u badan waa dumar magaalada Goday.
Iyada oo sheegtay inay dhanka nabadgelyada ka wadaan dadaalo dheeraad ah iyo dhanka horumarka ka xanaq aaday magaalada Goday ay diyaar u yihiin iyada iyo haweenkuba inay hiil iyo howlba la garab taagan yihiin maamulka magaalada Goday. Qaar kamid ah haweenka ku dhaqan magaalada Goday oo ka tirsan urur hoosaadka qabaleeyada maamulka magaalada Goday oo aan wax ka weydiinay sida ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada oo sheegay sidan.
Horumar Ilaahay baa la siiyey, ciyaalkana waxbay noo barteen, Ilaahay mahadii baan qabnaa, waan ku mahadnaqaynaa dowladaanada. Annagoo ah dumar waxaan heer baan taaganahay.
Hay waagii hore wax horumar ah ma uusa jirin, laakiin hadda alxamdulilaahi dhallinyaradii waxbay barataa, gabdhihii waxbay bartaan, waan shaqaysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan labana.
Haddaba marba marka ka dambeysa haweenka ku nool guud ahaan dowla deegaanka Soomaalida ayaa horumar sii gaadhaya, iyadoo hadda ka hor ayna jirin fursadahan ay hadda haystaan, taasina ay keentay maamulka suuban ee ka jira dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa shaaca ka qaaday in raggii lasoo qabqabtay ee aftuubka geystay lagu maxkamadayn doono gudaha wadanka Soomaaliya. Warkan waxaa noo haya wariyahayaga Cismaan Fantastic.
Kulan wareedkan uu ku qabtay safaaradda Soomaaliya safiirka Cali America ayaa waxauu kaga hadlay dhowr arrimood oo ku aadan qaraxii bambaane dhowaantan ka dhacay Gaarisa iyo afduubkii samafalayaasha dhowaantan lasoo furtay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn ay u cambaarinayso, safaaraddan ay ka xun tahay. Waxa uu sheegay in qoraal ay soo gaarsiiyeen madaxda dowladda kumeel gaarka iyana ay ku muujiyeen siday uga xun yihiin weerarkaasi. Maruu ka hadlay dadkii shalayta lasoo qabtay ee gacanta ku haysta afduubiyaasha ee gudaha wadanka Soomaaliya lagu soo qabtay, waxa uu sheegay in lagu maxkamadeynayo gudaha wadanka Soomaaliya.
Waxaan cambaaraynaynaa 100% falkii xumaa ee ka dhacay magaalada Gaarisa Axaddii, subaxdii Axadda ahayd oo lasoo dhaafay, oo lagu weeraray dadkii ku cibaadaysanayay kiniisadihii, labada kiniisadood ee magaalada Gaarisa, oo lagu dilay hadda inta la sheegay ilaa 17 qofood ku dhinteen, ilaa 50-meeyana ay dhaawac yihiin. Waxaa dowladda Kenya ugu tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, kuwii bogsadana inay caafimaad helaan ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Midda labaad waxaa weeye, shalayto saa ogtihiin waxaa lasoo badbaadiyey dad samafalayaal ah oo u shaqaynayeen hay-adda la yidhaahdo Norwegian Refugee Council, oo saa ogtihiin Jimcihii lagu afduubay ayagoo howl samafal ka waday xerada qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Darawalkii laga dilay, midna laga dhaawacay, afar ka mid ahna la afduubay. Waxaa Ilaahay mahadiis ka sokow ah in xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadooda ay shalay subaxdii soo badbaadiyeen Iyadoo aanan mataqaanaa dhib ku dhicin oo aan dadkaas samafalayaasha wax gaarin soo badbaadiyey. Mid ka mid ah dadkii waxa afduubay meesha ayaa lagu dilay, saddex kalena waa la qabtay. Marka guushaas soo hoyatay ciidamada ayaa iskale xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan markii dadkii kuwii lasoo qabtay waxaa lagu maxkamadan doonaa Soomaaliya gudaheeda, maxkamad baa la saari doonaa. Wixii dambi ay geysteenna waa la maxkamadanaya insha Allah waddanka gudihiisa Soomaaliya hadduu leeyahay.
Fantastic Universal TV.
Iyadoo weli lagu guda jiro dabaaldegyada kala duwan ee loo dabaaldegayo 1da Luulyo, ayaa jaaliyadda Soomaaliya ee ku nool wadanka Holland waxay u dabaaldegeen 1da Luulyo. Wariyahayaga alaaba nooga soo warama wadanka Holland, Cabdiweli Gadhyare, ayaa munaasabadaasi siday u dhacday nooga soo diray war.
Soomaalida ku nool wadanka Holland ayaa xalay munaasabad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay 1da Luuli oo ah maalinta xurnimada iyo midowda koonfur iyo waqooyi kulansatay waxa ay ku qabteen magaalada Harlem ee dalka Holland. Sanad guuradan ahayd midii 52aad ee kasoo wareegtay xornimada Soomaaliya ayaa waxa ahayd mid ka duwan qabanqaabadeeda sidoo hore marka loo fiiriyo ka qaybgalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Holland iyo sida dareenkooda wadaniyadeed ee xalay ugu soo bandhigeen. Xafladan waxaa soo qabanqaabiya dalada Soomaaliyeed ee Efson, ururka qaxootiga Netherland ee layirahdo Fifi Enter iyo dukaanka weyn ee layirahdo M&H ee ku yaala magaalada Harlem. Waxaana kasoo qayb galay madax iyo xubno ka socday xisbiga siyaasadeed ee Heel Qaranlaanta uu ku leeyahay wadanka Holland. Gudoomiyaha VV Enter ee North Holland, Eric Muskar, oo isagoo halkaasi ka hadlayay, ayaa Soomaalida ugu hambeliyeeyey maalinta xornimadooda ee 1da Luulyo. Waxaana lagu soo bandhigay sidoo kale halkaasi riwaayad ka turjumaysa xalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo heese ay qaadayeen fanaaniinta kale ah Xasan Dille, Maxamed Cabdifataax Weerow iyo Laki Wacaysa. Hadalka madaxda dalada Soomaaliyeed ee Efson ay halkaasi ka jeediyeen iyo tutoreyso Ruqye Axmed Sabriye oo iyadu ka tirsan xisbiga Heel Qaran waxaa ka mid ahaa.
Marka labaad, hambalyo, hambalyo walaalo. 1da Luulyo waa maalin runtii dadka Soomaalida qiimo weyn u leh. Dad badan waxa laga yaaba baryahan dambe inay gabaaneen shaki oo yidhahdaan 1da Luulyo macnaheedu muxuu yahay. 1da Luulyo waa maalin qiimo mudan, waa maalinta Soomaalida ay midowday, waa maalinta Soomaalida ay xorowday, waa maalinta Soomaalida ay noqotay maalin calankeeda adduunka laga taagan loo aqoonsado waddan Soomaaliyeed.
Wixii dhiig loo kacayay joogtaa caawo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan waxaan ugu rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale, anigoo dowlad ah kumeelgaar ka baxnay, inaan Soomaaliya 1da Luuliyo ku dhiga doono.
Waxaan idinka ahay xisbigan Hiil Qaran. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, maalin weyn waayo, waa maalintii 1da Luulyo. Taariikh dheer, ummad kasta meel kasta deganba taariikhay leedahay 1da Luulyo. Mid aan hadda maanta laba eray oo halkaan aan ka iraahdo aan kusoo koobi kara maaha. Aniga in badan baan soo joogay, inkastoo aan jeclaa dad da' weyn inaan arko, laakiin waxaan arkaa dhalinyaro aad u yaryar ee dagaaladii dhashay ama ka dambe dhashay ama halkaan ku dhashay. Waxaan jeclaa maanta dad inay halkan u badnaadaan kuwa ila dareemaya maalintii aan isla weyn aan ka wada nimid Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada yaryar ee caawa halkan soo safartay, kuwaasoo calankii buluugga ahaa garbaha u saaran yahay.
Waxaa loo baahan yahay in walaalnimada ay ahaadi doo qabiil ah oo kali ahayd maanta loo joogo. Maanta waxaan taaganahay yaa Soomaali yahay, tanaa noo dhexaysaa dhammaantayna.
Isku soo wada duuba, dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Holland ayaa iyagu xalay waxa ay ku muujinayeen sida ugu weyn tahay maalinta xornimada Soomaaliya ee 1da Luulyo, iyagoo dhinaca kalena u rajeeyay ummadda Soomaaliyeed in sanadkan kan ku xiga uu u noqdo mid ay kula dabaaldegaan gudaha dalka Soomaaliya oo nabada. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Harlem.
Xawaalada Tawakal ayaa waxay xafiisyo cusub ka furatay wadanka Sweden. Warkan waxaa nooga soo diray wadanka Sweden wariyaha aalaaba nooga soo warama, wariyahayaga Abuuke.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah bilaaban doonaa qada sharafkeennii ay noo samaysay xawaalada Tawakal Express. Waxaa insha Allah inoo ku xigi doona oo aan halkan insha Allah uga yeerayaa mas-uulka xawaalada Tawakal Express ee Scandinavia, Sheekh Maxamed Ibraahim Jes.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga muslimiinta oo dhammaantiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda Tawakal Express. Anoo og waqtigiina iyo culayska iyo howlaha, jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, dee wax adduunyada intaynaan bilaabin, xagga aakhiro yaynu ku bilaabaynaa. Run ahaantii naftayda iyo walaaladeyda muslimiinta waxaan u dardaarmaya cabsida Ilaahay, wahiya wasiyat Allahi fi alawaliina waalaakhiriin. Tawakal Express xawaaladaha waxna way la wadaagtaa, waxna way kaga duwan tahay. Bahda xawaaladaha waxay la wadaagtaa, xawaaladdu waa online. Maanta haddaad dirto ama hadda haddaad dirto, qofkiina uu taagan yahay, isla hadduu qaadanaya, oo micnaheedu tahay qofkii oo gurigiisii jooga, dukaankiisii jooga, shaqadiisii jooga baa lacagta ay ugu dhacaysaa mobilkiisa. Saad iyo Sahal e Tawakal wax la yidhaahdo, oo iyadu micnaheedu tahay shirkadahay aad u anfacaysaa iyo dadka baamushtarka ah. Account baa loo furayaa, lacag buu ku shubanayaa, dabeedna isagaa gurigiisa ka dirsanaya lacagta.
Guddoomiyaha siduu noo sheegay, xawaaladdu adeegyo badan waxaa ka mid ah in lagu darsan karo share, waxaa kaloo ka mid ah ganacsi, waxaa kaloo jiro in ay ammaanada qabanayso Tawakal. Ruuxii doonayo inuu ammaano dhiibto, inay Tawakal diyaar u tahay ammaanada inay dadku qabato, xilligii aad doonaysaan oo aad u baahataan aad soo doonataan ay diyaar tahay.
Bishaaraad oo aan walaalaha ku farax gelin rabo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa waxaa sii dheer inay xawaaladdu idiin samayn doonto qiimo dhimis 20%. Lacagaha aad dadkiina u dirsanaysaan, ganacsigiina aad kuwa maaragtay ku kordhinaysaan, inay 20% idiin siin doonto maaragtay qiimo dhimis waqtiga Ramadaanka iyo bishan hadda oo maaragtay aan ku noo bilaaban doonto insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee maaragtay aan wanaagga badan ku garanayno, nagu soo biira, nagala qayb qaata farxadda iyo maaragtay iyo horumarka iyo adeega bulshada intaba. Intaasoo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu caawin doontaan, nagala shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad farxad badan iyo wanaag badan iyo soo dhoweyn fiican aad nagala kulmi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uga mahadcelinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed oo meesha fadhiya iyo odayaashii ama xawaaladda raggii mas-uuliyiinta ka ahaayoo kelmad igu soo dhoweeyey. Aan filayo aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
La tiri kara weeye. Waxaan u mahadnaqayaa xawaaladda sharafta leh iyo dadka hogaaminaya oo annagana fursadana siiyey. Anigu inaan da'dayda halkan waan qarinayaa ka sheegay, soo taagay halkan. Waa mahadsantii horta.
Waxaan kaloo kusii faraxsanaa qiimo dhimista de inaan ka faa'iidaysto oo ku khasbanahay. Soonqaadkii baa la joogaa, lacag baan dirayaa, marka taana waa ku mahadsan tihiin.
Waa hagaag, akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudane sida tooska hawada noogala socdow, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo aad si toosa ugala socoteen istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartii igala qayb qaadatay warkan caawa waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.